Israa'iil ayaa ku garaacday dhowr duqeyn oo dhanka cirka ah Lubnaan kadib markii dhowr gantaal lagu soo tuuray Israa'iil, kuwaasoo laga soo ganay dhanka Lubnaan, taasoo ah rabshadihii ugu xumaatan iyo xabad joojintii la dhaqangeliyey bishii Nofembar. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay duqeeyeen daraasiin gantaala iyo sidoo kaleeta xarun ay leeyihiin Xisbullah, oo markaasi maleeshiyada iyo sidoo kaleeta kooxda siyaasadeed ee Iiraan ay taageerto, kuwaas oo ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegtay in 7 qof uu ku jiro ilmo yar ay ku dhinteen duqeyntaasi, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxa dhowr ah oo hubaysan ayaa ka howlgala dalka Lubnaan oo ay ku jiraan kooxaha Xisbullah iyo sidoo kaleeta Falastiiniyiinta, mana jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Saacado kadib weerarkii ugu horreeyey, mawjado labaad oo weerar habeennimo ah ayaa lagu qaaday bartilmaameedyo ay ku jiraan waxay ciidamada Israa'iil ay ku tilmaameen xarumaha taliska, goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta xarun lagu keydiyo hubka ee Lubnaan. Gantaaladii Sabtidii laga soo tuuray Lubnaan ayaa yimid maalmo uun kadib markii Israa'iil ay xoojisay duulaanka ka dhanka Xamaas, oo ah markaasi xulafo ee la ah Xisbullah ee Gaza. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortagaan 3 gantaal magaalada lagu magacaabo Metula ee waqooyiga Israa'iil, mana jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay. Xisbullah ayaa sheegatay inaysan wax luga markaasi aysan ku lahayn, ayna weli ay ka go-an tahay dhaqangelinta xabad joojinta. Militariga Lubnaan waxay dhankooda ay sheegeen inay burburiyeen 3 gantaal oo ku dhacay koonfurta. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay in baaritaan lagu sameynayo weerarkaasi. Arrintan ayaa cadaadis ku ah markaasi xabad joojin jilicsan oo ay markaasi garwadeen ay ka ahaayeen Maraykanka iyo Faransiiska, taas oo soo afjartay in ka badan sanad colaadi u dhexaysay Israa'iil iyo Xisbullah. Sida uu dhigayo heshiiskan xabad joojinta, militariga Lubnaan ayaa kumanaan askar oo dheeraada geyn doona koonfurta dalkaasi si ay markaasi uga hortagaan kooxaha hubaysan ee weeraraya Israa'iil. Xisbullah ayaa looga baahnaa inay ka saarto dagaalyahanadeeda iyo hubka, halka militariga Israa'iilna ay isaga bixi lahaayeen goobaha markaasi ay ka qabsadeen dagaalka. Balse Israa'iil ayaa ku dhowaad maalin kasta waxa ay weerar dhanka cirka ah ku qaadaysay, waxaynay ku tilmaamtay markaasi bartilmaameedyada Xisbullah, oo ay tilmaantay inay weeraradu ay sii wadi doonaan si looga hortago in kooxahaasi ay soo abaabulaan. Militariga Israa'iil weli ayaa waxay haystaan 5 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, arrintaasi oo dowladda Lubnaan ay ku sheegtay xadgudub ku ah madax banaanideeda dalkaasi iyo sidoo kaleeta jebinta heshiiska. Israa'iil ayaa sheegtay militariga Lubnaan uusan weli markaasi si buuxda u gaarin goobahaasi, loona baahan yahay inay kusii sugnaadaan goobahaasi si loo damaanad qaado ammaanka bulshooyinka ku nool xaduudaha. Madaxweynaha Lubnaan oo xukunka la wareegay bishii Janaayo ayaa waxa uu sheegay in keliya dowladdu ay leedahay markaasi hubka dalka, taasoo si weyn loo fahmaya inay markaasi ay tilmaamayso hubka Xisbullah. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Lubnaan ayaa waxay sheegeen inay ka walacsan yihiin suurtagalnimada rabshadaha sii kordhaya, iyagoo ku booriyey markaasi labada dhinac, Israa'iil iyo Lubnaan, inay xaqiijiyaan markaasi ballanqaadkooda. Saaxiibada caalamiga ah ee Lubnaan waxay sheegeen inay caawin doonaan oo keliya dalka haddii ay markaasi dowladdu ay ku dhaqaaqdo sidii ay u xakameyn lahayd kooxda Xisbullah, oo markaasi kooxda ugu awooda badan Lubnaan. Ishorimaadka muddada dheer socda ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana uu horseeday olole xoogan oo xagga cirka ah oo ay markaasi Israa'iil ay ka wado Lubnaan iyo duulaan xagga dhulka ah oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.